Xuseen Laki, agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkaas, isagoona eeda u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Wariyahena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Agaasimihii wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa maanta shaaciyey inuu iska casilay xilka uu ka hayay wasaaradda cadaaladda, isagoo iscasilaadiisa ku sababeeyey nidaamka dalka ka jira oo uu sheegay inuu yahay mid aan lala shaqayn karin. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay shir jaraa'ida uu ku qabtay Hotel Plaza ee magaalada Burco.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago go'aan aan qaatay oo ah inaan iska casilo xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasoo aan hayey muddo iminka ku siman 9 bilood. 9-kaa bilood aan xilkaa hayeyna runtii intoodii badnayd aan ka fekerayey xilkan inaan ka tago. Sababta igu kaliftay baa la isweydiin karaya. Sababta igu kaliftay waxaan arkay sistamka iyo nidaamka dawliga ee maanta dalka ka jira inuu yahay mid caskari ah oo aan lahayn ama aanay ka muuqan dhaqankii iyo haybaddii iyo milgihii dowladnimo lagu yaqaanay, oo aad moodoba inay gacanta ku hayaan koox aan odhan karo waa ciilqabayaal, oo ninkii maalin erey ku yidhi ama ninkii maalin weer ka qoray aan ilaawin, oo dabeedna ku aargoosanaya kuna aargudanaya kursiga. Inta badan marka laga hadlayo darajada caalamiga ah, ninka hogaamiyaha ahi ama kooxda madaxda ahi hadday ciilqabayaal noqdaan oo ay nolosha ilaawi waayaan godobaha hore u dhacay, cidda ay markaa hogaamiyaan way jabtaa. Marka waxaa ii muuqatay dalkii iyo dadkii dowladda loo ahaa oo mustaqbal madoobi ku soo fuul leeyahay oo hoobaan kasii haadaan kasii dhacaya. Markaa waxaan go'aansaday intii aan sistamka noocaasa ka mid noqon lahaa ee uu igu duldumi lahaa, inta aan maanta maxay ahaydee nadiifta ahay inaan dibadda uga baxo oo wixii aan sixi karayo dibadda ka soxo, waayo waxaa adkaatay inaan gudaha wax ka soxo. Dalkan iyo dadkana Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu u keeno hogaamiyayaal caafimaad qaba oo aan maxay ahayday ciilqabayaal ahayn, oo dalkan garanaya halkuu maanta yaallo in laga raro oo degal ka maxay ahayday nolol roon oo ka xasilooni roon oo ka badhaadho roon oo ka barwaaqaysan, dad garanaya inay dadkooda u raraan.
Iscasilaadda uu ku dhawaaqay agaasimuhu ayaa timi wax yaruun kadib markii uu kala qayb galay madaxweynaha Somaliland munaasabadii xadhigga lagaga jarayay jeelka weyn ee magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.